Xiirana Bidaar ama sabjoog hadduu iga haayo shantaayow la ulayhaayo iyo shantaayow la tumaayo iyo shantaayo isgooba lala dhacaayo iyo shantaayo kalarkiisa lahaaya ma qariye. Shantaayo gacan loo qaadaya ee budad loo wato ee isgooba loo wato oo carara haddaad haysano soo fasax. Ninka dhaqanka xun ee 43 jirka ee da'daad aragta been ku sheegaya ee sabjowga ee Balcad sab u aadaya asagoo kadoloob wax ku cunaya, xataa ma fadhiyeeda, dhab looma dhigin. Maxaa yeele adiga haddaadan martida ka mid ahayn oo aan lagu casuumin ee aad qaaca soo urisay oo aad tahay sabjoog, yacni dhibaatada waxay tahay dhab lagu dhigi maa, faraxo lagu sii maa, mudulka iyo maaragtay guriga salkiisa dambe lagu geymaa. Saxana inta hilib loogu soo aruuriyey iyo laba cad iyo xoogaa yaroo culummadu ay soo rifrifteen iyo martidii oo kodoloobku cunaa, asuu leeyahay maanta Balcadaan joogaa, sabaan cunooba uu leeyahay. Shaydaan iimaanka ka qaadayo wasilid hiliba xataa ma gada kari. Ninkan balaayo waxay ku dhacday ay balaaya taabatay maalinkii oo bidaarta beertay oo timaha beertay oo bidaartii uu la dagaalamay, maalinkaasay horta cudur dhab yidhi ninka. Xiirana Bidaar Shabeelaa laga buriyey. Wiriyaasha ka howlgala sanadkaasoo ka mid ahaay. Maxaa looga buriyey? Waxaa looga buriyey laba qodob. 7da subaxnimo amba hal saac ayay shaqaalaha soo xaadiri jireen, buug bay buuxi jireen. Xoo buu kuu buuxihaa nin siyaarada meelaha siyaarada laga dhigo oo lagu dhafro. Horta waxaa laga casheeyaa labada habeennimo 8 saac oo habeennimo. Nin 8 saac oo habeennimo casheeyey ee xalay oo dhan meelaan laga casuumin ee sida nin tuuga saas u dul maraayay amba ratiga macsarada shiida maaragtay siduu u wareegsanaya, ee xilligay yacni saxamanka la bixiyo ama martida la yidhaahdo afar afar u fadhiisto, xilligaasuu kaadi jiriyey. 8 saac uu cashay jiriyey. Kobaha ou dacas ahaan u watane, dacas waxaa jiri jira lagu qori jiray markacadey, haddaad xasuusataan, laba 11 iyo baro wataa. Caasi soo raaci maa maana bolyo ka soo lugayhaa. Shabeele meeshay ku taala waa taqaaniin. Wuxuu soo maraa Sayidka, wuxuu soo maraa Dabka, wuxuu soo maraa Tarebiana, wuxuu soo maraa meesha la yidhaahdo seb lamber 4, saasoo u jiirayha. Kobta waxaa ka yeeraysa dhabaq dhagaha kaa bajaaj. Xiirana Bidaar xilligaasuu tagaa, wuxuu tegayaa 8 iyo barka, sidaad u taqaanaa 2 saaci bar u tagaa, asagoo soo rafaaday oo shiiray oo madaxa ilaa iyo majaha ka dhididaya oo shaarki ku dhegay oo hadda dhow garan bartay. Garan ma qaada jirin, hadda dhow garan bartay. Markuu Facebooka furtay oo xoogaa yar oo helay ayuu garan bartay. Hal shaar iyo hal surwaal u gashay. Xiirana Bidaarna wuu igu yaqaanaa. Waxaana mar dhow soo bandhigaynaa Xiirana Bidaar sabjoog oo aniga tabintiisa igu ammaanaya. Afkii aad shalay igu ammaantay inaad maanta igu caysane, Xiirana Bidaarow, sabjoogow, horta aday ceeb kuu tahay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima oo afkaar iyo mawaadiin rumaysan naga dhigay. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed ee 100% muslimka, gaar ahaan dadka tabintayda ku xiran, diinta ku dhaqankeyda, bulsho muslima dhaqanka iyo ficilka Allahu rabbulcaalamiin ka rabo u hiilisa, xishoodka iyo dadnimada iyo amniga u hiilisa ayaan salaamaya. Bukaankiina Allaha caafiyo, kiina muraad leh muraadkiisa oosan Allaha siiyo. Tabintaynu maanta nin la yidhaahdo Xiirana Bidaar oo ku caan baxay sababka inuu uriyo iyo inuu sababka raadsho, oo aniga aan u bixiyey sabjoog, ilaa iyo Balcad u safra, ay Soomaalidu ay u taqaan Cabdullaahi Daacad, ayaa rabnaa inaan fariin u dirno. Xiirane Bidaar Da'dii meydka lagu dhaqaayay ayuu ku jiraa. Afartameeyo waxbaa u weheliya. Waxaan isku hayno waa laba qodob, qodob saddexaad ma jiriyo. Qodobka koowaad waxa weeyaan, Allahu rabbulcaalamiin haddaan nahay bulsho muslima, falka iyo dhaqanka uu naga rabo waxaa weeyaan xaalad kasta oo aan ku jirno inaan runta iyo xaqiiqda aan sheegno, runtu inay dhaqan noo noqoto. Dadka bulshada la hadlo tabintooda inay ka eegaan dhaqanka iyo diinta. Cabdul ninka la yidhaahdo Xiirana Bidaar doqon laba naqdee, nin odaya oo akhyaar u ahaa jiri. Anigu ma aqaano dadka qaabka loogala ficiltamo iyo dadka sida loo xaqiro ma aqaano, Ilaahay baa iga badbaadiyey. Xiirana Bidaar nin waayeela oo dhaqana oo dhoorsoon buu ahaa jiriye. Ninkan balaayo waxay ku dhacday ay balaaya taabatay maalinkii oo bidaarta beertay oo timaha beertay oo bidaartii uu la dagaalamay. Maalinkaasi horta cudur dhab yidhi. Ninkan wuxuu bilaabay barabagaando iyo been, gaar ahaan dadka waawaalan oo bafta ah oo qacda ah ay wax ka qaldan yihiin, inuu inta soo raadiyo ou liis dheer u qoro oo xifdisiiyo. Xiirana Bidaar waxaan isku haynaa, bulshadu markay bulsho muslima tahay, Allahu rabbulcaalamiin wuxuu ka rabaa run iyo xaqiiq. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Suuratu Tawba, aayadda raqamka lambarka 119aad. Alla wuxuu uri: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, kuwa iimaanka laga helay, Allah rumeeyey, rasuulkiisii ku dayday, si buuxda dariiqiisii midig iyo bidixan kaga weecan, ittaquu llaha, alla iska jira oo alla ka baqa, wa kunuu ahaada maca asaadiqiina, kuwa runta sheego la jirkooda ahaada. Qodobka koowaad waxaan isku haynaa, war Ilaahay eed ha ka gelin. War qof muslima walaalkaa ah oo wax ka qaldan yihiin oo xagga caqliga naafa ka ah oo caqligiisu uuna dhammaystirnayn, inta wax u soo meyrisid baraha bulshada ha keenin. Yaa waaya ninkii ugu horeeyey ee Yaasiin Muufo soo caan bixiyey? Xiirana Bidaarow ahaa. Dad kalena jidkuu ku soo wadaa ay ku soo jiraan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa wuxuu leeyahay: calaykum bisidqi, laazima runta, laazima runta, fa ina asidqa yahdii ila albiri. Runta oo laga caado yeesho oo laga dhaqan dhigto oo joogto loo isticmaalo oo la tabiyo, waxay dadka ku hanuunaysaa biriga iyo samafalka iyo alla kacabsiga iyo iimaanka iyo taqwada. Iimaanku qofka wuxuu ugu kaalmeeyaa salaada sameey, infaaq sameey, wax bixi, salaatuleelka kac, juus qur'aana akhri, bukaanka booqo, janaasaadka raac, wax runa sheeg, ummadda wax runa la wadaag. Taqwaduna qofku maxay ugu kaalmaysaa? Xumaantay ka celisaa. Wa ina albira yahdii ila aljannati. Runtu waxay ku dhammaataa jannay ku soo dhammaataa. Xiirana Bidaar xalay wuxuu soo weeraray Sheekh Shantaay. Horta waa ninaan dhaqan iyo diin waxba ka aqaanin, af xun, edeb daran, asluub daran, dhaqan xun waaye. Bulshada Soomaaliyeed ee muslimkaan dhex dhigaynaahe, Xiirana Bidaar Sabjoog aniga wuxuu iga codsaday waraysi.
Masjidkan ku marti qaaday, masjidkuu igu yimiday, warbaahin kalaa ka soo horeysay. Ninka xalay oo codkiisa uu soo bandhigaya, cidda uu la hadlaayo aniga waaye. Wuxuu leeyahay, waxa masjidka ka socda iyo raggan waxay wadaan mala socotaa? Jawaabdana anigaa siiyey. Waa ogtihiinoo Soomaalidu isma xurmayso. Xiirana Bidaar ama sabjoog hadduu iga haayo shantaayow la ulayhaaya iyo shantaayow la tumaayo iyo shantaayo isgooba lala dhacaayo iyo shantaayo kalarkiisa lahaaya, ma qariyeen. Horta taa ogaada. Ninkaa dhaqanka xun ee 43 jirka ee da'daad aragta been ku sheegaya, ee sabjowga ee Balcad sab u aadaya, waayo horta ninkaa Xiirana Bidaar waa ninka iclaamiyey, bartiisay taalaa isagoo kadoloob wax ku cunaya, xataa ma fadhiyeeda, dhab looma dhigin, dhab looma dhigin. Maxaa yeele adiga haddaadan martida ka mid ahayn oo aan lagu casuumin ee aad qaaca soo urisay oo aad tahay sabjoog, yacni dhibaatada waxay tahay dhab lagu dhigi maa, faraxo lagu sii maa, mudulka iyo maaragtay guriga salkiisa dambe lagu geymaa. Saxana inta hilib loogu soo aruuriyey iyo laba cad iyo xoogaa yaroo culummadu ay soo rifrifteen iyo martidii oo kodoloobku cunaa, asuu leeyahay maanta Balcadaan joogaa, sabaan cunooga uu leeyahay. Soo jeed, waa wax shaydaan iimaanka ka qaadayo, wasilid hiliba xataa ma gada kariyo. Waxaa ii haray Xiirana Bidaar. Horta taariikhdiisi 2022-kii aan u laabano. Warbaahin markii la yidhaahdo, warbaahinta magaalada Muqdisho ka howlgasho, warbaahinta koowaad ee af dheer, ee sumcad leh, ee taya leh, oo agaasimahaydu uu yahay agaasime mug iyo miisaan leh, aan been iyo barabagaanto laga sheegin, ee dalka iyo dadka loogu adeego, oo qofka weriyahay ka howlgalayo oo sumcad iyo maamuus leeyahay, ayuu horta Xiirana Bidaar u shaqey jiriyey. Asalkiisii Shabeele, Shabeelaa laga buriyey. Wiriyaha, wiriyaasha ka howlgala sanadkaasoo ka mid ahaay. Maxaa looga buriyey? Waxaa looga buriyey laba qodob. Adduunyadu maalin walba meelay joogtaa. Adduunyadu maanta horumar weyn baa dunida maanta ka jira. Xilligaas 7da subaxnimo amba hal saac ayay shaqaalaha soo xaadiri jireen, buug bay buuxi jireen. Ninkan xoobuu kuu buuxihaa nin siyaarada, meelaha siyaarada laga dhigo oo lagu dhafro. Horta waxaa laga casheeyaa labada habeennimo, 8 saaco habeennimo. Nin 8 saaco habeennimo casheeyey ee xalay oo dhan meelaan laga casuumin, ee sida nin tuuga saas u dul maraayay amba ratiga maxsarada shiida maaragtay siduu u wareegsanaya, ee xilligay yacni saxamanka la bixiyo ama martida la yidhaahdo afar afar u fadhiisto, xilligaasuu kaadi jiriyey. 8 saac uu cashay jiriyey. Kobaha ou dacas ahaan u watane, dacas waxaa jiri jira lagu qori jiray markacadey, haddaad xasuusataan, laba 11 iyo baro wataa. Caasi soo raaci maa, maana bolyo ka soo lugayhaa. Shabeele meeshay ku taala waa taqaaniin. Wuxuu soo maraa Sayidka, wuxuu soo maraa Dabka, wuxuu soo maraa Trebiana, wuxuu soo maraa meesha la yidhaahdo seb lamber 4, saasoo u jiirayha. Kobta waxaa ka yeeraysa dhabaq dhagaha kaa bajaay. Xiirana Bidaar xilligaasuu tagaa, wuxuu tegayaa 8da iyo barka, sidaad u taqaanaa, 2 saaci bar u tagaa, asagoo soo rafaaday oo shiiray oo madaxa ilaa iyo majaha ka dhididaya oo shaarki ku dhegay oo hadda dhow garan bartay. Garan ma qaada jirin, hadda dhow garan bartay. Markuu Facebooka furtay oo xoogaa yar oo helay ayuu garan bartay. Hal shaar iyo hal surwaal u gasho jiriy. Xiirana Bidaar nin dhaqanka Soomaalidu ay kala mudan tahay aan aqaanin waaye. Waxaa daliil u ah markaad marti tahay bulshada iyo dadka communitiyadan dhex dhigayna, markaad marti tahay oo qofkii aad waraysiga ka codsatay oo ku soo martigeliyey Ama masjid ugu imow, amba xafiis gaara ugu imow, waxaad mudan tahay inaad qofkaas xurmayso. Xurmuu kaa mudan yahay. Xalay waxyaabuhuu yidhi waxaa ka mid a dhaqan iyo diinuuna wax ka aqaanino, asaga dib ugu noqonaya. Sheekh Shantaay ma ogo kaamiradaydu inay ka qabato intaan. Cabdullaahi Xiirana Bidaarow, Xiirana Bidaarow, anigii adiga waxaan ku kala duwannahay, anigu nin ishubo, tabintayda been kama sheego. 22 bilood baa ii gooday 31-ka December, October haddii la gaaro, haddii December 12-keeda la gaarana 24 bilood baa ii gooyeyso. Maalin tabideyda been kama sheegin. Dadka aniga igu xiranne diin iyo dhaqan bay igu taageersan yihiin. Shantaayoo gacan loo qaadaya ee budad loo wato ee isgoobo loo wato oo carara haddaad haysano soo fasax. Waa Xiirana Bidaar iyo Sabjoog. Waxaa ii haray cidda haysa Shantaayoo la tumaayane, hadday haweenay tahay, hadday habar tahay, hadduu faasiq baraha bulshada xumaan ku gudbiyo yahay, hadday faasiqo tahay, hala soo fasaxo. Aniga kalarkaaskayga aan cidu u imaan karin, cidaa ii soo dhowaa karin. Waxaana u sheegaa Xiirana Bidaar, cid kasta oo baraha bulshada xumaan la timaado fartan ku fiiqaya. Xataa maanta madaxda dalka gurigooda hadday ku nool yihiin, Xiirana Bidaar u geeya. Hadday amniga, guddiga amniga magaalada Muqdisho iyo saraakiisha magaalada Muqdisho amniga Muqdisho gacanta ku haya ugu muhiimsan oo laga baqaa, xataa hadday reerkooda yihiin, ay baraha bulshada wax diinta iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed lid ku ah oo meelka dhac ku ah qofkii la yimaado, fartan ku fiiqaya, qabiilkoo doono ha noqdo. Bulshada Soomaaliyeedna way igu yaqaanaan, Xiirana Bidaarna wuu igu yaqaanaa. Waxaana mar dhow soo bandhigaynaa Xiirana Bidaar Sabjoog oo aniga tabintiisa igu ammaanaya. Afkii aad shalay igu ammaantay inaad maanta igu caysane, Xiirana Bidaarow, Sabjoogow, horta aday ceeb kuu tahay. Horta haddaad dhaqan wax ka taqaano waaye, waa haddaa wax isku falayso, waa haddaa taqaan. Soomaalidu waxay dhahdaa, ha la yidhi, nin ammaantiisu ay kuu horaysa laba caayo. Bulshada Soomaaliyeed ee muslimkaa inta diin iyo dhaqan wax ka taqaana ay xur ah, aniga iyo Xiirana Bidaar iyo Sabjoog inaana gar iyo dood u simnayna way og yihiin. Shantaay waa nin xur ah, runta ayuu tabiyaa, been ma tabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.